Waxa aad keenaysaab aada isaga yar, oo haddaad intaasoo maanta o dhan shaqeyso, oo isbuucan shaqeyso, oo bishan shaqeyso, oo sanadkan shaqeyso, oo muddooyinka dhan aad shaqeyso, xoolo aruurisahay, haddaad dhahdid adduunka xoolaha yaallo loo fiiriyo intee dhan tahay, ma nagu jiraa qofkeena inta xoolo badan aruuriya dhahay wareedha xoolaha adduunka yaallaba 80% anay ag yaallaan? Miyuu jiraa? Waa may soomaa? Qof dhihi kar naguma jiro 80% xoolaha adduunka yaallo inay gacanteeda ku jiraan, hataa 50 ma leh, hataa 30 ma leh, soo ma? Keena noogu badan xataa tii ganacsada caalamka loo fiiriyo xoogaa yar percentage yaroo gaara, soo ma? Nin laakiin dhihi kar maanta adduunyihii xoolihii yaalay oo idil baa meel xoolo badan ka helay, maqaan fiicanna ka gaar, ma nagu jiraa? Waa may. Inaa ogaano waay de adduunkan aan u ordayno maalin walba waqtigeena dhan ku luminay, xoogaa yar ha laga shaqaysto, ha laga noolaado isku ogaay maahane, juhdigan idil aan gelinay keeni noogu xoolo batay, waxa adduunka xoolo yaala 10% ma dhan tahay? Waa may. Marka maxaa la isku daalaa? Marka intaa keliya ma ahee, qodobka labaadoo rab inaad xasuusataan waxa weeye katratu canaha, dhibaatadeeda aada u fara badanba. Xoogaagii yaroo kuu kordhaba dhibkiisana waa wataa, eedii baa socoto, qaaraankii baa socdo, meel walba imtixaan kaa haystaa. Maanta dhan mushkilad iyo imtixaan qofka kama baxay. Kan madaxweynaha waa imtixaanan yahay, kan wasiirka imtixaan baa haysto, baarlamaanka imtixaan baa haysto, ganacsatada stress ba lama stress baa haysto oo hurdo fiican ma helaan. Ummadii dhan ba wada kurbaa la wada ordayaan dhammaan, soo ma? Qof inta xoogaa yar helo oo yara xasiloono shub ah, war maxaa rabtaa, waxaan rabaa male dhahay miyaa jiro? Waa may. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad aan rab inay xasuustaan waxaa waaye surcatu fanaa'ihaa, tegiddeeda aada deg deg u ah, dhaqsay dhammaanaysaa. Shalay kii dhasha maanta waa 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, 70 jir. Cimrigii idilba wuxuu nagu dhaafayaaba sidiiba dabeel hadaysoo kale, maba naqaana waxaanta ku qabsanay. Intaasoo sanaan adduunka soo joogno, subax walba aan ordaynay, wax dhaqso oo noo xasilo nin sanooyin aa ku baaqaanayso ma jiro. Qof walbaba hadeertaan baa cimrigii soo socdaa, gabagabo maraya, waa la socdaa. Wax marka intaad cabaar a ku raadto xoogaa, nin 15 jir baa dhowr sano iska jooga ma aha, 20 jir baa dhowr sano jooga ma aha, adduunka baan cabaar ku baaqi noqonaya ma aha, laba jaro waa la tegaya. Marka wixii dhanba deg deg ay kuu dhaafayaan. Qilatu qinaahan soo niri kow, soo maaha? Waxaad ka helaysaaba iska yarba adduunkan intaa ku jirta, intaa u ordaysid. Kasratu canaa'iha baan haddana soo sheegnay, dhibaatadeena way badan tahay. Wax yar baad helaysaa, dhib badanna waa kaa soo gaara, haddana degdeg bay kugu dhaafayaan wixii. Qodobka afaraad, khisatu shurakaa'iha, dadkan adduunka kula wadaagaya, adduunka dadka kula wadaagaya ee subax walba kula jarmaadaya ee wakti iyo naf iyo intaba u huray, ma dad mu'miniina? Waa may. Mu'miniin keliya ma ah, gaalo idilaa ku jirto, munaafiq oo dhan baa ku jiro, tuug oo dhan baa ku jiro, daalim oo dhan baa ku jiro. In alla inta Ilaahay makhluuq oome adduunka nin walba adduunka saasoo ordaya on bini-aadan idil waa isdaba socda. Maxaa la raadinaa? Adduunkii baa la raadinaa. Waxa markaad adiga aad u tartamaysid dadka shurafadii akaabirta ah, hadday kugula tartamaya moogtaa waa fiicane, soo ma? Joqoraagii iyo nin walba iyo wax walba o dhan baa adduunkii lawada raadinaya, adiga dhinac baa ka raadinaysaa. Sharaf miya taas? Marka xoogaa yaroo intaad noloshaada ku kabtid oo hayarto, si aadan keyrka maalin walba uga baahan oon lagugu goodin oo aadan amar qaadan karin ande go-aan qaadan karin, sidaas u noqon baa la inaad uga shaqaysato, meel fiicanna aad ka gaarto. Laakiin inaad waqtigaadoo idil 100% a ku lumaysa maaha. Waxaana dadoo dhan bay ka wada dhexeeyaan adduunkan, Ibliis iyo dalu ku renya, dadoo wata iyo dad Ilahay wata, inta waa laga wada shaqaysanaa. Nin walba adduunkii baa la raadinaa. Raashin aa maanta cunaysa xoogaa yar, haddii qof joqoraa oo gacmihiisii cijihiisii wasaqla kula soo galaan, raashinka kula soo gala, miyuu ku macaanaya? Waa may. Ya qaarkiin waaba ka tegayaan, soo ma? Ninka laakiin xoogaa yar gaajada zaadayso, waxaa laga yaaba inuu yaro taataabto, soo ma? Adduunkana waa saan oo kale, dhinac walba laga daaqaya, dhinac walba qof walbana inuu wax ka haystaa. Wax marka ummad nin fiican iyo nin xun ba dhinac uga jiraan oo kale, inaa waqtigaad ina ku lumisa maaha. Ima aakhirada muuminiintaas kale, gaal aakhira wax kuma leh. Halkaasaa u baahan inaa waqtigeena iyo juhdigeena iyo dadaalkiina aan ku bixino. Marka arrintan halkan qisaan raba inay la ogaataan. Marka.